Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii alla awoodda raalle ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Janeeva ee dalka Switzerland waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga, iyadoo halkaa uu ra-isul wasaaruhu uga qeybgelayo madasha qaxootiga adduunka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ayaa weerar duqeyn xagga cirka ah ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe, halkaa oo ay ku qaarijiyeen horjoogyaal ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee Boeing ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaara ay u joojin doonto samaynta diyaaraddaasi marka la gaaro bisha January ee sanadka 2020-ka. Hagaag, mar kale daawadayaal, door wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Janeeva ee dalka Switzerland waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo ra-iisul wasaare Khayre uu waddanka Switzerland uga qeybgelayo shirka madasha qaxootiga adduunka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa Janeefa waxa uu kula kulmay Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyib Erdogan, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal ee soo jireenka ah iyo sidii loo sii hormarin lahaa. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka kala tirsan labada dowladood ayaa looga hadlay horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, si daaha looga rogo fursado dhaqaale oo xooggan oo ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey haweenkii ka qayb galay shirka saddexaad ee haweenka ku jira baarlamaanka labada gole ee dalka. Waatan wariyaha warbaahinta qaranka Maa'ida Muxidiin Dhiblaawe oo sii faahfaahinaysa.
Cashe sharaftani oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay u sameeyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ee gabdhaha ah ee ka qayb galay shirweynaha haweenka, sidoo kalena lagu soo dhaweynayo guddoomiyihii ugu horreeyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maamo Maryan Xaaji Cilmi, iyo sidoo kale ciyaaryahano Soomaaliyeed oo ka yimiday wadamada Finland, Ingiriiska iyo Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ugu horeyn soo dhaweysay marti sharafta ka soo qayb gashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin inay caawa kusoo dhaweeyaan magaalada Muqdisho gudoomiyihii ugu horreeyey ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed uu yeesho, iyo sidoo kale ciyaartoyda ka kala yimiday wadamada Skandinaviyanka ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay Maryan, adiga iyo Cureeji waa mahadsantihiin, taariikhdaa idin xusi doonta, annaguna waxaad noo tihiin hero, waa idinku faanaynaa. Waxaan leenahay Muqdisho caddeey, Xamar caddeey, kusoo dhowaada. Ciyaartooydan Sweden oo hordhaca u ah ciyaartooy beri ayagana ka imaan doona waddanka UK. Waxaan sagootinay Australia. Dalka waa lagu soo laalaabanayaa, waayo dal aada lahayn waxaa la waa dareen ku joog.
Xildhibaanad Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay wixii ka soo baxay shirweynaha haweenka in ay fuliyaan, islamarkaana ayagu ay hormuud u yihiin haweenkii fuli lahaa qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan rabaa iyagana inaan idinla soo dhaweyno, idinkagana mahad celino sida qiimaha leh oo caawa kulankan casho sharaftan soo dhoweynta iyo qiimaha lehba aada ugu maamuusteen labadeenna siyaasi ee annaga haddaan nahay gabdhaha hadda siyaasadda ku jira aan kusoo hiranay. Gabdhaha nooga yimid safarka ee gobollada ka yimid, waxaan idiin rajaynaynaa inaad sama ku gaartaan guryihiinnii, ugu noqotaan dowlad goboleedyadiinni iyo degaamadiinnii, inaad maxay aheeday shirkaas labada maalmood socda wixii laga faa'iiday aad sii dhaqaajisaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u dhabar adeegaan u shaqaynta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ragga iyo haweenku haddii ay iskaashadaan ay ka soo bixi karaan shaqada adag ee hortaalla, taasina ay tahay midda keliya ee lagu gaari karo horumarka waddanka Soomaaliya.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gabar iyo wiil hadday iskaashadaan wax badanaa la tilaabsanaa. Adduunka meelaha horumaray waxa ku horumaray gabdhaha ayaa shaqeeyo shaqooyinka arrimaha bulshada ama meelaha bangiyada, meel walba gabar ayaa ka shaqaysa adduunka.
Inaad ku dayataan marka aadna tijaabo waa naga qaadeene, waana tijaabiseen, haddee si fiican inaad noo sii tijaabaysaan aan idinka idinku naqno.
Maa'ide Muxyidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ayaa fuliyey duqeyn xagga cirka ah oo ay la beegsadeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, taa oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Dujuuma oo qiyaastii 6 kilomitir uu jira magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayay ciidamada xoogga dalku waxay ka fuliyeen duqeyn cirka ah oo ay la beegsadeen xagjirka argixisada. Saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa wakaaladda wararka Soona waxa ay u xaqiijiyeen in xubin muhiima oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab lagu qaarijiyey howlgalkaasi oo ahaa mid markaa qorshaysnaa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inaanay jirin wax yeello soo gaartay dadka rayidka ee ka agdhowaa goobta weerarku ka dhacay intii uu socday howlgalkaasi, waxaana lagu bartilmaameedsaday goobo lagu sheega markaasi ama lagu ogaaday inay ku sugan yihiin horjoogayaasha argixisada Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Afrika ayaa bogaadiyey waxbarashada diiniga ah ee la siiyo carruurta Soomaalida ee ku kora waddankaasi. Cabdulqaadir Axaad ayaa warbixinta ka soo diray Koonfur Afrika.
Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo isugu jira wiilal iyo gabdho gaaraya 18 ayaa lagu qabtay markaska Imaamu Bukhaari ee Pretoria West. Marti sharaf uu ka mid yahay Danjire Jamaal Barrow, ganacsato, waalidiin iyo dadweyne kale ayaa ka soo qaybgalay shahaadosiinta ardaydan, waxaana halkaasi khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha.
Waxaan iskugu nimid madrasada Imaam Bukhaari xafladii lagu soo xirayey oo laba qaybood ah. Qaybta koowaad waa ciyaalkii Qur-aanka dhameeyey oo 18 ilmood ah. 15 ilmood Qur-aanka waxay ku dhameeyeen madrasada Imaam Bukhaari oo halkan ku taala Pretoria West. Saddex ilmoodna Qur-aanka waxay ku dhameeyeen madrasada Abubakar oo ku taala Lodia.
Hadda waxaan taaganahay haddaana waalidiin nahay, farxad bay noo tahay maanta qaas ah. Waxa aan ka hadlayno waa Pretoria qalinjibinta ardayda weeyaan oo dugsi qur-aana maaha jaamacad laga soo baxaya.
Ani shaksi ahaan Xasan waxaan aada ugu faraxsanahay ardayda ka qalin jibiday dugsiga ee Qur-aanka dhameysa. Waxaa kamid ah xaaskeyga Farxiya Xaashi oo Qur-aanka ku dhameystay madrasadan oon aan keenay oo ilmaha aan la keenay dugsiga.
Boqolaalkan qof ee meesha isugu yimi, ardadan tirada badan leh ee maanta laga hadlayo Qur-aanka inay qaarkood alxamdulilah meel wanaagsan ka gaadheen, waa muddo 6 sano aan ka badnayn.
Ardada dhigata markaska Imaam Albukhaari madrasadiisa cadadkeedu waa 168 arday baa dhigata markaska, waana lix fasal ay u qaybsan yihiin ardada.
Intii ay socotay xafladdan waxa ay ardayda soo bandhigeen su-aalo diini ah, qiraa'ooyin iyo weliba khudbado ka turjumaya heerka waxbarasho ay macallimiintu dadaalka ku bixiyeen dhallaankan ku dhashay qurbaha.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Danjire Jamaal Barrow oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay madasha ayuu waalidiinta ku booriyey inay si weyn ugu taxadiraan waxbarashada carruurtoodii.
Waxbarasho ujeeddada laga leeyahay qeybay kala leedahay. Qeyb waxa waaye inaa qofka lagu horumariyo noloshiisii lagu dhiso. Qaybta labaad waxa waaye in qoyska lagu dhiso. Qaybta saddexaad waxa waaye in mujtamaca lagu dhiso.
Dhanka kale iyana waxaa jiray arday ka badan 100 oo imtixaanaadka sanadkan loo soo xiray, iyadoo sidoo kalena macalimiinta markaska Imaamu Bukhaari ee Pretoria West la guddoonsiiyey abaalmarino. Cabdulqaadir Axad Dhaqaane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.
Shir ku saabsanaa doorka saxaafaddu ay ku leedahay horumarinta dhaqanka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo kaashanaysa hay-adda UNESCO ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Deeqo Maxamed Axmed ayaa ka warramaysa.
Shirkan looga hadlayay dhaqanka, hidaha, goobaha taariikhiga uu dalka leeyahay Iyo sidii warbaahintu ay ugu baraarujin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed in la xafido goobahaasi, oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Agaasimaha guud Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Shaqal Cadaala, ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii loo xafidi lahaa goobaha taariikhiga uu leeyahay dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn shirka waxaa noo furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Shirkaas runtii waxaa aada looga hadlayay oo looga hadlay sida caalamiga ah ee UNESCO ee ilaalinta dhaqanka, isla markaana ay muhiim tahay in dhaqanka Soomaaliyed la ilaaliyo. Sidoo kale agaasimaha guud ayaa ku dheeraaday ama sharaxaad ka bixiyey howlaha baaxadda weyn leh Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay ka wado dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaana ay diyaarisay siyaasaddii dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaana ay horgeyn doonto golaha wasiirada. Sidoo kale runtii waxaa aada looga hadlay ama wasiirka agaasimaha guud aada uga hadlay in dowladdu ay diyaarisay ama hadda ay gabagaba marayaan tiyaatarkii qaranka ee madaxafka qarankaas oo dowladdu ay ku dhistay barnaamijka Isxilqaan ee madaxweynuhu dahafuray. Runtii shirkuna hadda aad buu meel noogu soo gabagaboobay si isafgarad ah iyo runtii in aada looga wada shaqeeyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan hay'adaha la leh wada shaqaynta dhinaca dalxiiska, dhinaca dhaqanka.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha UNESCO iyo Midowda Yurub. Deqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa warka duhurnimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.